Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa magacayga oo ah Cabdicasiis Caydaruus Xuseen, idina dhigi doona maadada Soomaaliga fasalka labaad muddada lagu jiro fasaxa. Casharkeenna maantu waxa weeyaan casharka ka hadlaya ciidaha islaamka, kana tirsan cutubka labaad, bogga 61. Intani waxa weeyaan hordhaca casharka. Intani waa hordhaca casharka ayaynu arki doonaa maanta, ciidaha islaamka. Ka hor intaynaan sheegin ciidaha islaamka, waxaa muhiima inaynu fahmi karno waa maxay ciiddu. Si aynu u fahanno ciidda ayaynu sheegi doonaa haddana ciidaha uu islaamku leeyahay. Ciiddu waa maalin ay dadku weyneeyaan, taasoo ay ku qaataan farxad iyo dabaaldeg. Ciiddu waa maalin munaasabad weyn oo inta qoomiyad ama dad ee meel ku wada nooliba maalin ay weyneeyaan oo ay uga soocaan maalmaha kale, oo ay joojiyaan shaqooyinkay qabanayeen iyo howlahoogii si ay maalintaa farxad ay ugu qaataan. Ciiddu waa maalin ay dadku weyneeyaan, taasoo ay ku qaataan farxad iyo dabaaldeg. Waa maalin la wada faraxsan yahay, sidoo kalena loo dabaaldegayo munaasibadaha. Ciiddu haddii mar labaad aad si kale u eegtid, waxaad odhan kartaa ciiddu waa maalin ay dadku ka nastaan howlaha, howlihii ay nasan ay qabanayeen. Waa maalin ay ka nasanayaan oo ay munaasibadaha farxadda ay u dabaaldegayaan, ha ahaadaan ardaygii wax dhiganayay ama shaqaalihii kale shaqaynayayba. Islaamku waxa uu leeyahay saddex ciidood. Markaynu ciidda xagga islaamka u soo noqonno, islaamku waxa uu leeyahay saddex ciidood, macnihii saddex munaasibadood oo uu dabaaldego oo ay isku tahniyadeeyaan oo isa salaamaan. Saddexda ciidood waxay kala yihiin ciid Jimcaha oo ah ciidda toddobaadka, toddobadii cisho, lixda cisho hore dadkii markay soo shaqaystaan ee ay wax soo qabtaan, maalin ay nastaan oo ay goobaha cibaadada iskugu yimaadaan oo goobihii cibaadada loo soo dhar ama labis fiican loo soo xidho ayaa maalinta Jimcaha ah, oo Jimcuhu waa ciidda toddobaadka ummadda muslimka ay leeyihiin. Iyo labada ciidood ee waaweyn ee alla kala yidhaahdo Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri, iyo labada ciidood ee kale waaweyn ee loo kala yaqaano Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri. Saddexdaasuu islaamku leeyahay, saddexdaa ciidood ee ay u dabaal degi karaan ama ay xusi karaan. Waxaynu casharka ku xiga arki doonaa oo aynu ku dhigan doonaa Ciidul Adxa oo buuggeenna inoogu horeysa, casharka inoogu horreeya oo ah Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri. Waxaanu aynu dhigan doonaa xiisadda dambe haddii uu Alla yidhaahdo. Guud ahaan casharkeenna markaynu usoo noqonno, waxaynu ka hadlaynay ciid oo ah maalin ay dadku weyneeyaan una dabaal degaan munaasibadaha. Waxaynu aragnay qayaxaadda, qayaxidda ereyga ciid. Haddii lagu idhahdo qayax, labadan qayaxood iyo wixii kale ee aad garan karto. Sidoo kale waxaynu aragnay saddexda ciidood ee ay islaamku leeyihiin, oo haddii hadhow lagu weydiiyo ay tahay Jimcaha iyo labada ciidood ee waaweyn ee Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri, oo aynu sheegi doono xiisadda dambe haddii aa la yidhahdo. Waxaad ka soo shaqayn doontaan labadan weydiimood baad ka soo shaqayn doontaan. Labadaa weydiimood baad ka soo falcelin doontaan hadduu Alla yidhaahdo, oo weydiinta koobaad ay odhan doonto: waa maxay ciid?
Haddaad doontid ku qayax ereyada saynu casharka ku qayaxnay, haddii kalena sidii aad u garato ee saxa. Laba, sheeg saddexda ciidood ee Islaamka. Labadaas su-aalood baad ka soo falcelin doontaan hadduu aan la yidhaahdo. Casharka inta dambena waxaan wadi doonaa xiisadda u dambaysa. Waxaana kusoo gebagabaynayaa dardaaran aan siinaya ardayda inay wakhtigaa fasaxa ay ka faa'iidaystaan, ugana faa'iidaystaan wax akhris. Intaa uu macallin inta aan soo dirayna ay akhriyaan, inta kale buugo ku qoran ee hore usoo dhigteenna ay akhriyaan oo ay ku dadaalaan si ay wakhtiga uga faa'iidaystaan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo inuu Alla inaga badbaadiyo aafooyinka iyo dhibooyinkaa dhacaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Wabarakaatu.